Markii dadkii qabriga qodayay ee leerkaas ku arkeen iftiinkaasi, dadkii meesha joogay waxay la soo baxeen moobeelo si u duubtaan, laakiin moobeeladii kaamirooyinkooda waa ay qaban waayeen. Yani meel tuulo ku nool lacagkaas iskaga cibaadeysan jiray, magaaladan iyo kaamirooyinkan iyo social median iyo TikTokan iyo asaga maba ku jirinba, adduunya jaceyl kuma jirin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waa idin salaamaya. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, soo dhawo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like gari si ummadana u gaaro. Qof kastoo muuqaalka daawanaya waxaa ka codsanaya muuqaalka inuu like saaro si muuqaalka uu baaho. Okay, sida aad muuqaalka saar kusoo aragteen, dhacdo la yaab leh oo dadka intooda badan xataa aad ula yaabeen ayaa maanta la hadal haya oo ka dhacday dhankaas iyo deegaan ka tirsan Shabeellada Hoose, kadib markii sheekh caalim ahaa oo halkaasi caan ka ahaa oo ku geeriyooda halkaasi, balse qabrigiisa lagu arkay arrin mucjiso ah. Ugu horeyn waxaa ogaatiin waxaa ku jirnaa bisha Shacbaan, weliba bartamaheeda, oo Ramadaankii ayaa waxaa ka dhiman maalmo aada u kooban. Sheekhan ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Sheekh Cali Xuseen. Haddaba Sheekh Cali waxa uu ahaa sheekh caalim ah oo ku noolaa dhankaas iyo duleedka ayaa leh magaalada Jowhar ee ku noolaa, waxaana uu ahaa sheekh aada iyo aad u wanaagsan oo caalim ah oo inta badan dadka deegaankaasi aada u garanayaan. Haddaba Sheekh Cali waxaa dhacday in tii Alle u imaado, micnaha waa uu geeriyooday. Waxa uu dhintay maalnimadii Sabdiga ahayd ayuu geeriyooday. Dhacdadan inkastoo maalinta Sabdida ahayd ee dhacday, laakiin ani waxay soo gaartay maanta oo ah maalin Isliina ayay soo gaartay. Sidoo kaleeto baraha bulshada xataa dadka soo boostagarayay waxay soo gaartay maalin Isliin ah, maadaama meeshay ka dhacday ee tahay meel tuulo ah oo inta badan social media ah laga isticmaalay. Waxay ka dhacday duleedka magaalada Jowhar. Sheekhan waxaa la sheegay inuu ahaa sheekh aada iyo aad u wanaagsan oo inta badan dadka deegaankaasi xataa ay aada u garanayaan. Waxa uu geeriyooday xanuunka corona ayuu u dhintay, maadaama weli Soomaaliya cudurkaasi uu ka jiro, caabuqa corona oo aan weli uusan ka dhamaan. Haddaba qof walba uu dhimanayaa. Sheekh Cali tiisa uu imaaday oo waa uu geeriyooday. Waxaa Alla uu qadaray in maalnimadii Sabtida ahayd intiisa ay ku ekatay. Haddaba Sheekh Cali qabrigiisa maxaa ka dhacay marka, maadaama uu geeriyooday? Qofkii ugu horeeyay oo dhintana isaga ma aha, oo intaasoo qof baa ka horeeyay. Anaga waa dhimanaynaa, qof kastana waa dhimanayaa, qof kastana markuu dhinto waa la aasaa. Isaga markii uu dhintay qabuuraha loo qaaday, qabrigiisa waxaa lagu arkay arrin mucjiso ah oo aan horeyba loo arkin. Laga yaabaa dad kaleeto inay arkeen, laakiin shakhsi ahaanteeda arrintan oo kale horena mu arag, horena uma maqal. Waxaa leeyahay Sheekh Cali, dabcan qisada si fiican si halkaan ka akrinaa maadaama qisada aan kor keenin. Waxaa la dhahay Sheekh Cali Xasan markii uu geeriyooday qabrigiisa siiba aaskiisa waxaa lagu arkay arrin mucjiso ah. Waxaa la dhahay markii qabrigiisa la qoday oo micnaha qabrigii la diyaariyey oo ay qodeen raggii ku shaqo lahaa inay qodaan qabriga, ayaa waxaa lagu arkay qabrigii arrin dadka dhan ka fajicisa, siibo dadkii goobjoogayaasha ahaa. Sheekh Cali markii qabrigii la diyaariyey oo meydkii lasoo qaaday oo lisdhahay qabriga hala geliyo, ayaa gudaha qabriga waxaa lagu arkay iftiin aan horay loo arkin. Iftiinkaasi oy dadkii xataa qabriga qodaayay ay aada ula yaabeen. Markii ay dadka ay la soo baxeen moobeelo si ay u duubaan, moobeelada waa ay qaban waayeen iftiinkaasi qabriga dadka uga jeedaan. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Waxaa leeyahay markii waxaas lagu arkay qabrigiisa iftiinkaasi, dad baa moobeelo lasoo baxay. Maxaa yeelay dhacdo waa waxaan qofka waxaa fiican inaad tusid maano. Dadku way duubi rabeen, markay isku dayeen inay duubaan moobeelada qaban waaye. Moobeel camera leeyahay dabcan. Markay saas dhaheen, isku dayeen, moobeelada waa ay qaban waayeen. Dabcan kaamirooyinkan aa ujeediin wixii Ilaahay qadara un bay qabanayaan. Xitaa gaaladan marbay waxay isku dayeen inay qabriyaasha dadka kaamira ku dhex xiraan si ay u arkaan mucjisada qabriga. Mar bay sameeyeen 1999-kii, waxaa dhacday kaamirooyinkii inay waxba qaban waayaan. Marka shiiqan Soomaaliyeed ee caalimka ahaa, markii dadkii qabriga qodayay ee leerkaas ku arkeen iftiinkaasi, dadkii meesha joogay waxay la soo baxeen moobeelo si u duubtaan, laakiin moobeeladii kaamirooyinkooda waa ay qaban waayeen. Sheekh Cali Xasan waxa uu ahaa sheekh caalima oo aada iyo aada u qalbi furan. Waxa uu ahaa sheekh laga jeclaa guud ahaan Shabeellada Hoose. Waxa uu ahaa xataa sheekh markii qof muraadla u tago oo u duceeyo Inta badan ducadiisa waxaa ahayd mid aqbal ah. Haddaba Sheekh Cali markii la geeyey qabuuraha misna la diyaariyey qabrigii, waxaa lagu arkay iftiinkaas. Laakiin markii qabrigii la qodayo wax iftiina laguma arkin, balse dadkii qodayay markii ay qodeen oo ay diyaariyeen oo meydka lasoo qaada lagu arkay iftiinkaas. Yacni markii la qodaayay oo qabriga la diyaarinayay iftiinkaas laguma arkeynin, laakiin markii qabriga la diyaariyey oo wax walba reeri laga dhigay oo ay meydka ay soo qaadeen isdheheen geliya, markaas iftiin ay ku arkeen. Waxaa jirta ani qiso aan sheeko ku maqlay, laakiin mid aan caadi u arkay tan oo kale ma aha. Qisadaas waxay ahayd nin waxaa jiri jiray deyn badan lagu lahaa. Waxay ka dhacday xeryaha qaxootiga Kenya ka dhacday qisadaas, dad jooga ayaa sheekay haddii wax raadin soo dhex galo. Ninkaas deyn badan baa lagu lahaa. Waxa uu dhintay isagoo deyn lagu leeyahay oo dhintay. Dabcan waa qiso saxa. Maadaama uu dhintay isagoo deyn lagu leeyahay, dadkiina uu deynta siin, waxaa le ninkaas qabrigiisa holac ayaa ka kacay, ninkani qabrigiisa iftiimay. Marka waxaan dhihi karnaa different wax weyna u dhexeeyo, different weyn. Nina qabrigiisa iftiimay, nina qabrigiisa holacay. Kaas waxaa lagu lahay deen tiro badan, kana sheekh iska caalimo iska maskiin ayuu ahaa. Okay, dabeecadaha sheekha la sharaxayaa. Sheekh Cali waxa uu ahaa sheekh dabeecadihiisa aada iyo aad u wanaagsan, mana ahaan jirin sheekh sawirada ogol. Waxaa leeyahay wuxuu ahaan jiray sheekh aan sawirba ogoleen, sawir dhan ma ogoleen, markii laga reebo sawiraan si xatooye ah looga qaaday, laakiin ma ahin isaga sheekh sawir ogol. Inuu sawir galo ma ogola. Inta badan xataa culimada Soomaalida waxay dhahaan sawirka badan waa dembi, saasay dhahaan. Marka sheekhan sawiro ma ogolaan jirin. Waxa uu ku noolaa Jowhar duleedkeeda, tuulo ayuu ku noolaa. Sidoo kale waxa uu lahaa qol iyo weliba moolac oo inta badan isaga uu degan yahay. Qolkiisa ayuuna ku tukan jiray, qolkiisa ayaana masaajid yar ugu yaalay. Mana ahayn sheekh inta badan magaalada imaado, meeshiisa ayuu ku cibaadeysan jiray. Yani meel tuulo ku noolaa, halkaas iskaga cibaadeysan jiray. Magaaladan iyo kaamirooyinkan iyo social median iyo TikTokan iyo asaga maba ku jirinba, adduunya jaceyl kuma jirin. Marka qisadan xalaytaa liisoo diray, xalayt waan aamini waay. Waxaan dhahay muuqaal keena, muuqaal maxaa la keena hadiiba qabrigii markii waxaa lagu arkay mobeelada markii la daaray oo saas loo daaray ay qaban waayeen kaamirooyinka. Maxaa yeele wax mucjiso ah kaamirooyin xumo gaal soo saara ma qaban karaan. Dadkii inay duwaan isku dayeen, dadaa xataa live soo tabin rabeen, live ayay rabeen inay soo tabiyaan, waa ay soo tabin waayeen. Maadaama dee qabriga kaamirada ku aadiyaan, qabrigii wuxuu noqonayaa qabri iska caadi ah oo iska normal oo noqona, laakiin markay saan u fiiriyaan iftiin ay u jeedaan. Waa wax marka lagu talagalay dadkii meesha jooga bis inay arkaan ayaa lagu talagalay. Ugu dambeyn, adiga dhacdadan ama qisadan waa daawatay, maxaa kaaga baxay qisadan ayada ah? Wixii kaaga baxay oo aad ka faa'iiday bal commentiga nagula wadaag.